Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkani Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo. Haddaba waa markii ugu horeysay ee Somaliland muddo 2 bilood gudahooga dalka dibaddiisa ay isugu imanayaan amba ay isugu tegayaan laba madaxweyne oo xilka la kala wareegay. Madaxweyne Biixi safarka ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta ilaa hadda wax xog oo rasmiya iyo warar rasmiya lagama hayo, laakiin saaka ayuu ka ambabaxay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Wixii warara ee ka soo kordha halkan ayaynu si toosa aada uga socon doontaan. Waa Mustafa Shifo, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.